أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiis haddaan hawada markale kusoo laabanay, anagoo wanaag isfareen, xumad iska reeben. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryay dhammaanteen Ilahay noo naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheegayo. Waxaan noo socotay silsilo xalaqaan kaga hadlaynay akhlaaqda oo halaawda oo qofka ka faasid ka naqata, atharka ama raadkay ku leedahay mujtamaca. Annaga haddaa Soomaali nahay, xaqiiqatan inta badan markay dowladda ay naga duntay, waxaa dadka dhan ay ku mashquulsan yihiin dowlad si loo dhisi lahaa. Maalin kasta waxaan ku duceysanaa dowlad fiican, maalin kasta dowlad fiican, laakiin waxa naga duma dowlad keliya maaha, waxaa duma akhlaaq ayaa duntay, waxaa ba'day tarbiya ayaa baaba'day, waxaa soo baxay jiil oo aan waxbarashadii diinta ahayd iyo waxbarashadii tacliimiga ahayd oo dowladaha asaas u ahaayeen oo dowladda ay maamulkeeda ahayd oo dugsi dhexe, dugsi sare iyo waxay ahayd ayaa baaba'ay. Waxaa iska baxa, waxaa bilaabatay dagaalada intaan ku jirnay inay soo baxaan jiil oo xagga akhlaaqda diinta aada iyo aada ugu fog. Taas waxay keentay marka inay ummadda dhanba ay dowladda keliya ay fiiriso oo dowlad hagaagsan laga hadlo, eed dhan dowladda aan saarno, dowlad kastoo timaadana aan tan timaado, tan kale lugta ku dhegto, tan kale markay dhimaado siyaasiyiintii kuwii la riday kuwa hadda jooga inay lugta qabtaan, kuwa markay dhacaan ayagana kuwa kale inay lugta sii qabtaan, oo ummad dhan Soomaali oo wada siyaasiyiin naqato dowladdaas ka raadinayso. Walidaalika dowladda naftigeeda fasaadka ka jira waxaa asaal saas akhlaaq fasaada ee ah. Maxaa yeeley akhlaaqda sideedaba waa muhiimadda Islaamka Ilaahi subxaana wa tacaala oo usoo diraba rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Inama bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Markii laga reebo waajibaadka Ilahay na saaro, soonka iyo salaada iyo waajibaadkan iyo waxyaabahan laga reebay, asalka qofka waxaa weeye inuu damiirkiisa, akhlaaqdana waa min umuur alqalbiy wey, ma aha wax la samaysanayo keliya maaha, oo qofka ficilkiisa waa wax qalbiga dadka kaga lagu abuuro oo ficil ahaan ugu daahiro wey markay arkaan. Walidalika markaa arka qofka runlowga ah oo aan gurigiisa beenta laga sheegeynin, waxa uu arkayaa inuu hadhow cunugaas akhlaaqdiisa iyo wanaagsanaanayso. Walidalika nabigu alayhi salatu slam wuxuu khiyaarakum fi ljaahiliya, dadkii akhlaaqda lahaa oo dadka martida deefi karaameyn jiray oo aan dadka xoqooda dhici jirin oo dadka jaahiliyada dadka ugu wanaagsanaa, hadday Islaamka fahmaan, wuxuu iyaga ugu fiican nabiga alayhi salaatu wasalaam. Idan halkaas waxaa arkaysaa dad jaahiliya la amaanaya, waxaa lagu amaanaya maxaa yeele akhlaaqdooda ayaa qabla Islaam hagaagsaniid. Haddaan usoo laabto marka arrinteena annaga oo Soomaali ah, annaga Soomaalida arrinteena tan ugu muhiimsan oo asalka ah oo dhibaatada naga haysa waxay tahay jiilkeena akhlaaq ayaa baabaas. Akhlaaqda waxay ka baaba'day siyaasiyiinta ah hadda siyaasadda noo gelaya. Waxaa moodaa akhlaaqdoodii dhinac inay ka qaldan tahay. Maxaa yeele inuu u arkaba siyaasadda meel laga shaqaysto oo damiirkiisa aan raalli uu fiirinin, oo tolkiisi uu fiiriyo, oo ilmihiisa uu fiiriyo, oo lacagta dowladda u maleeyo lacag xalaal ah u maleeyo, oo dadka markuu la hadlayo been uu sheego, oo markuu waxa hoos ka qarsanaya ay badan tahay wuxuu kor u sheegayo. Marka siyaasigii akhlaaqdiisa 30kan sano way hallawday oo waxa waaye waa leexatay oo wanaaggii ayay ka leexatay. Waxaa arkaysaa akhlaaqdii diiniga ahayd, gabdhihii ama qoysaskii xataa guryaha akhlaaq ay ku dhisnaayeen, nin dulqaad badan. Waxaa arkaysaa nin faqiir ah haddana caruur badan dhalay, haddana waxaa arkaysaa akhlaaqdiisi iyo ay wanaagsan tahay oo gurigiisa u dumaynin. Laakiin hadda guryaha way dumayaan. Maxaa dhacay? Akhlaaqdii halkaas ka baxday, xishoodkaa laga tagay. Walidaalika waxaa la yidhahaa fasaad akhlaaq keliya ma aha inay dowladnimada iyo dhaqaalaha iyo anaga hadda waxaan u naqaanaa keliya ma soconayso fasaadka dadka laaluushka qaata, akhlaaq ma laha. Ugu nin mas-uula oo dadka ummadda khidmada uu khidmaynayo oo Ilaahay kaga cabsanaynin oo aan damiirkiisa aan raaligaraynin oo u maleeyo dadka inuu ku shaqaysto keliya uu rabo oo laaluush uu ka qaadanayo, waa fasaadi wey. Asariqa nooc min alfasaad akhlaaqi wey. Maxaa yeele qofka oo kariimka ah, qofka akhlaaqdiisa xasana ay tahay, mutakaamil ay tahay, damiirkiisa siinaynin wax loo lagu amaanaysto inuu dhaco, amaanadii ayuu dhacayaa ninka mas-uulka ah. Maxaa dhacay? Akhlaaqdiisa xun, akhlaaqdiisii ayaa tarbiyada ka halawday. Balse Soomaaliya hadda waxaa caqsi noqday masaawi akhlaaq, akhlaaqda xun ayaa lagu faanaa. Ninka tuuga ah, dadka dhacaya, mooryaanka ah, waxaa leeyahay nin wanaagsan wey, le waa geesi, geesi dhalalnina. Ninka oo wax dhacaynin, qaraabada caynaysa, waxay leeyahay tolkiisa kan waxuma qabto, wuxuu u tara malaha. Maxaa dhacay? Damiirkiisu raali gareey, dad ma raali garaynin. Maxaa yeele qofka ummadaha mar kastaba akhlaaqa imaanaysa. Walidaalika Masalada akhlaaqda, annaga dhibaatadeena fasaadka oo akhlaaqda nooga dhacay jaanib kastay gashay. Waxaa arkaysaa social media markaa fiirisid, eedayaa saarin social media keliya. Social media mushkiladda taal waxay tahay dadka ka hadlayo oo qabyaalada kicinayo oo dadka isku dirayo akhlaaq ma laha. Akhlaaqda gurigooda ayaa qaldan. Marka tarbiyadaas eedeeda ay kaliba qaadana, waxaa qaadana waalidiintooda qaadana. Maxaa yeelay akhlaaq saliima, akhlaaqda wanaagsan waxa weeye fitra weeye, qofka fitradiisii ku jirta. Gaalada arkaysaan akhlaaqda oo runta sheegayaan oo beenta ka dhooranayaan oo cala alaqal insaaniyanimada u damqanayaan, maaha wax la baro, maaha, fitray ku jirtaa. Islaamka Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku leeyahy: kullu mawluudun yuulad cala alfitra. Fitrada akhlaaqda wanaagsana kamid oo ku dhashay ee maaha gaalnimo inuu ku helay ama gaal ha ahaado. Walidaalika waalidiinta waxaa laga rabaa fikradda akhlaaqda wanaagsan inay kobciyaan, maxaa yeelay iyaga qudwa xasana u ah. Laakiin hadda waxaa la yaabeysa gabar isqaawanaysa arkaysaa oo qabiil soo istaagtay, social media habeen kasta taagan. Gabadhaas walaal ma laha miya? Aabbo ma laha miya? Hooyo ma laha miya? Su-aasha kow igii waa isweydiinaya. Maxaa yeelay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Waxaa laga yaabaa walaalkeed asaga inuu fasaad kale ku jiro, marka siyaasaddu ku jira walaalkeed waxba u dhacaa. Marka iyada waxuma arko xumaanteeda, waxuma arko, maxaa yeelay ummadda dhan ayaa asaga. Walidalika nabiga alayhi salam wuxuu yihi: inama utamima makaarim alakhlaaq. Sideedana waxaan yidhi akhlaaqda waa mabaadi iyo qiyam, waa qofka uu leeyahay. Qiyamkaas dowladda waxaa laga rabaa keliya inay ilaaliso, ee dowladda dadka akhlaaq uma yeeli karto, dowladda uma samayn karto, qof ma dhigi karto akhlaaqdaa samaysta, laakiin qiyamkaas ayaa laga rabaa inay ilaaliso oo ah alcadlu walmusaawaa. Qiyam wey oo laga rabaa dowladda inay dadka cadaalad u fasho, inay dadka isinaadaan ayaa la doonayaa. Walidaalika hadday arrintaas ay baaba'do oy ummadda dhan ee hadda annaga Soomaalina hayso, waxa weye intaas maleyna anana ku faanaa, laakiin intaas wada waa siyaasiyiin. Ninkaa warkiisa diidid, waxaa arkaysaa cadawtimo kuu qaada. Walidaalika fiiri akhlaaqda meelaha ka baaba'da dadka ahlu badowga waay, dadka ahlu badowga. Maxaa yeelay khariiso badowga waxaa ku jirto waa isdhacayaan, waa isxoogaan. Soomaaliya ma ahan kaligeed, xataa caalamka. Walidaalika waxay dhihi jireen culammadu, waxay yidhahaan Ilaahi subxana watacaala rasuul uma soo dirin meel xadari ah, magaalo dad heer magaalo uma soo dirin, ahlu qura usoo dirin. Markasta rususha dhan ahlu qura loo soo diray. Maxaa yeele ninka oo miyiga joogo waxaa nin xabsi ku jiro weeye. Maxaa yeele dhaqankiisa maadaama caalamka dhan uu ku xiran yahay oo baadiyaha uu joogo oo xadaaro uu aqaanin, wixii guri dhaqankaas tolkiisa leeyihin oo yeelanaya. Oo hadda dhaqan wuxuu arkay reerkiisa oo qabiil ku duulayo, arkay qabiilnimadu ku duulaa, wuxuu arkay reerkiisu qabiilnimo lagu dhaco soo arkay, asagana qabiilnimo wax kusoo dhacay. Marka qiyamkaas ayaa islaamka loo soo diray inay ka badbaadiyaan rususha ay yidhaahaan. Walidaalika saasay ahayn Quraysh, kaana qaanuuna qaabay ku noolaayeen. Markii nabiga loo soo diray calayhi salatu wasalaam, qabiilo kasta qabiilka kale xilf alfuduul markuu nabiga ka qayb gala calayhi salatu wasalaam, waxaa dadaa la dhacay, dadaa raali iskaaga ahaa. Walidaalika qiyamkaas dadka markay magaalada soo galeen ay wax barteen, qiyamku qaarkood waa ka bedelma, qaarna weli sidii uu taagan yahay qiyamkii. Marka anaga waxaad moodaa marka qiyamkii oo reer miyiga inuu nagu soo faafay ayaad moodaa, oo ah qiyamka reer miyiga. Walidaalika waxaa la yidhaahaa qiyamka oo baadinimada oo qofka la rabo inuu ka baxo waxaa weeye fi sijni, waa sijni ku tiran. Walidaalika waxay culamada dhihi jireen Nabi Yuusuf Ilahay xaalat imtinaana ku keenay, id akhrajanii min asijni wajaa bikum min albadwi. Wuxuu isku mithliyey Ilaaha mahadlahu yidhi idinkan baadiyahan iga keenay, anigana wuxuu yidhi xabsiga iga soo saaray. Macnaa muqaaranada bayna xabsiga iyo ah. Walidaalika aniga hadda dadkeena oo siyaasad soo galayo, kooda oo weli qiyamka baadiyada ku jirto, tolkiisa wax u dhacaya, tuug weeye, laluushuu qaadanaya. Kooda oo aan siyaasadda ku jirin TV-guu taagan yahay, oo maxaa yahay qabiil wax ku kicinaya, qabiilu maanta uu ka hadlaya, wuxuu leeyahay reer hebel adaan anaga saas aanahay, reer hebel adaan dadkaasa. Mid kaloo asagana qiyamkaas kusoo karo oo asagana miyiga ka yimid ala. Walidaalika ahla xadarka qofka waa nicmo, waa Ilaahi subxana watacaala oo bixiyo. Dhibaatada anagna haysadana qofka hadduu isbedel ku dhicin, Allah laa yugayiru ma biqowmin xataa yughayyiru. Ma aha rarka baadiyaha inay bedelmayn, waa bedelmayaan. Ragga asxaabada ahaa oo quro ku noolaa adduunkan inay furteen, maxaa dhacay markay khiyaaruhum fi rijaali idaa faqihu, hadday fahmaan diinta. Laakiin nin maanta dhan ku taagan mabda'iisii hore waa mushkilo wey. Walidaalika fasaadka aniga hadda waxbarashada ilmaha wax akhlaaqa lasoo bari jiray, nadaafaa la bari jiray. Hadda waxa waxbarashadeena waxay iska noqotay private. Waxaa laga yaabaa inaan ilmaha laga ilaalinin nadaafadda, inaan wax loo sheegin. Macalinka wuxuu rabaa kale shilinka meesha kasoo galayo, wuxuu u furta privatekan inuu lacag ka kasbado, inuu akhlaaq ku dhiso ma aha. Kan saasuu kasoo baxay, jiilkaas waa soo baxay. Qaar kale waxaa jira ayagoo from qarya tuuladiis ay usoo baxeen Yurub yimaadeen iyagana. Waa hadda dadka wax dhaca iyagana oo ku dhahayo dowladdu waa dhacayaan, sabareedu ku nool yahay. Macnaa qiyamkii akhlaaqda ayaa naga baabaaday. Walidaalika qiyamkaas akhlaaqda noocan uu mujtamacan dhaca. Walidaalika waxaan leenahay Soomaali anaga waxaan u baahannahay, ikhwaani, dadkeena siyaasiyiinta waxaan leenahay horta marka ninka dadka qiyamka leh way yaalaan.
Inama alakhlaaq litaqalluq wey. War waxaan leedahay waxaan ku xisaabtan cilaajay leedahay. Cilaajkaas xalaqooyinka dambaan ku sheegi doonaa. Ninkan oo wax dhicidda bartay oo qabiil kale u maleeyay in lagu hadlo, maxaa lagu daaweyn karaa? Qadka telefoonka fiirina insha Allah haddii uu ku jiro qadka. Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo. Qofkaas waxaan filayaa telefoonku dhegeysanaya. Halo.
Halo Sheekh Usuuli. Halo Sheekh Usuuli.
Halo. Xamuuda hadalkiisa inuu go'aya iska dhiman insha Allah dhinaca kala fiirinayna. Marka maxaan fiirinayna marka asbaabta keento inuu qofka fasaad kaga dhaqo akhlaaqda maxay tahay? Cala aqal waxaa leeyahay idaa curifa sabab batala alcajab. Haddaan ogaano Soomaaliya meeshan laga hayo, maxaa yeele anaga mushkiladna haysa waxay tahay akhlaaqiyaadka waxaa kamid ah qofka xataa tawjiiha waxaa laga yaabaa si xataa culamada inay gashaa laga yaabaa, xataa waxaa laga yaabaa dadka aqoon-yahanada inay gasho akhlaaqdaas. Maxaa yeele waan aragnaa akhlaaqda hadda waan ku aragnay inta badan. Qadka telefoonka, halo.
Halo.
Ha.
Halo.
Asalaamu calaykum. Codka dheere wax yar.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah barakaatu. Waa ku maqlaa.
Ii waran, waa Sheekh Usuli soo maaha?
Ha.
Sheekhu, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekhu, mas'ala ku weydiin lahaa.
Ha, tafadal akhi.
Sheekh, markaa salaada ku jiro waxaa isku arkay waswaas aad u tiro badan.
Naam.
Si walboo niyadda u soo celiyana way baxaysaa.
Waa gartay.
Xaaladaasaa ku weydiin lahaa.
Ayib, insha Allah waa kaaga jawaaba, dhegeysi insha Allah. Qadka dhinaca kale qofkaas ma ku jiraan filaya. Halo, waa ka go'ay qofka. Asbaabta ugu weyn waxaan asbaabta aan raadina marka asbaabta waxaan yidhi xataa waxaan yidhi dadka culummada xataa ama aqoon-yahanada markay mimbarada fuulaan mararka qaarkood waa arkaysaa masaladaas oo kale. Halo.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Haa sheekh, su'aalaan qabaa.
Hay, tafadal akhi.
South African joogaa.
Waa garta.
Waxaa waay dukaanana ka shaqeeyaa.
Hay.
Marka dukaankana sagaara lagu gadaa.
Okay, sigaarkaa weydiinaysaa marka.
Haa.
Bes, ayib, waa ku maqlay insha Allah. Ayib, waxaa masalada oo aan leeyahay oo ayadana muhiimka waxay tahay mararka qaarkood dadka siyaasiyiinta xataa muthaqafiinta markay rabaan inay wax hagaajiyaan, waxa weeye qofka waxaa la rabaa akhlaaqda waxay keenaysaa qof kasta maa lahu wamaa caleyhi inuu sheego. Hebel wuxuusuu ku fiican yahay, hebel waxaas ha ka qaldan, ha iska sax, waa la arkay. Ma arkaysid? Inta badan waxaa arkaysaa wuxuu leeyahay dadka dhan waa khaldihin, anaa saxan. Ninka xataa aqoon-yahanka marka aragti ama qolo la jiraa, qoladaasu ammaana, qaladkeeda ma sheegaayo, qoladoo kasoo horjeeda keliya ayuu qaladkooda sheegaa. Hada laysa min akhlaaq ma waxa weye akhlaaq wanaagsan maaha. Maxay akhlaaqda? Waxaa weye alcadlu, cadaalad inaad ku hadasha, waidaa qultum facdiluu. Laakiin anaga aqoon-yahanadeena xataa ummaddii mara habaabinayaan, xataa mufakiriinteenni waxaa laga yaabaa xataa culamada ku jirtaa nooc min dictatoriya, ayaga le saxan, dadka kale waa qaldan yahay. Maya, qofka waxaa la rabaa qofka inaa sheegtay maa lahu maa calayhi. Ilahi subxana watacaala ahlu kitaabka aanu ku caasiyeen oo ku caasiyey wuxuu le wamin ahli lkitaabi waxaa ku jira man in ta'manuhu bidinaarin, waxaa ku jira nin oo haddaad dinaar siisid aad siisid oo gudaynin haddaad aad ayad wuxuu sheegay ahlu kitaabka dad waxaa deen haddaad siisid ku gudaay, dad ku gudeen, annaga ku caasiyen. Ilah cadaaladna bara. Laakiin ma arkaysid nin kasta marka ummaddu waa kala raacday, kooxay kala raacdaba. Ninka markuu hadlaa garan kartaaba meeshuu jiro, wuxuu raba mufakir kasta ah dadku ay akrinayaan. Waa jiraan kuwo kale akhlaaq xun oo ninka hadalkiisa ayagana si xun uu leexinayo. Maxaa yeelay dadka inta badan waxay u badan yihiin waxay iga jecel yihiin haddaa sheegi weysid waa ku tuhmayaan, waxay rabaan ayaga dhanba. Marka laba koox oo dalalayso, ninkan mushajiciintiisu la hadlaya, ninkan mushajicin, cadaalad saas ma aha. Idan waxay kamid tahay goormee dadka marka taqwiim lagu sameynaya. Ninka hadlo hadduu ummad inuu toosi rabo, waxaas hebel ku qaldan yahay oo ama waxaas waa ku saxan yahay, oo wixii labada wuxuu sheegay mid lasoo goosanayo, qolahaasoo goosanayso ta iyada sheegaysa tan kale oo ninka hebel oo jira kuwaan wax ka sheegay, war adiga cajalkiisa ma dhegeysato, kuma ma dhegeysatay, waa laga yaabaa inaa dhinac kalena wax ka sheegay. Mulmulek mushkiladaasan haysta. Khadka telefoonka, halo, halo.
Halo Sheekh Usuul.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Halo Sheekh Usuul. Maasha Allah, waa fiican.
تفضل أخي.
Usuul.
ها، هلو.
Sheekhow, ayaa hore aniga masalo isku qabsana dhegeysta sheekhow. Maasha.
Maxaa dhegeysatay?
Cunuga mas'alo isku qabsan, mas'ala isku qabsan oo diinta ku saabsan.
Akhi, aqoonyaha diin ma taqaana markaa masale isku qabsanaysaa? Fiiri, ninka su-aasha diinta qaba waxaa la rabaa inuu su-aal asaga dhacda ku dhacday ama diintiisa uga baqaa inuu weydiiyo, laakiin inay maqaayo fariisataan idinkoo aad diinta aqaanin oo aad muruntaan, aad tidhaahiin masaladaas waa isku qabsanay, macnaha naftiina raali garaynaysa, itabaca alhawa way.
Maya. Wuxuu dhahay
Marka wax la isku qabsadahay i weydiinayna.
Maya, sheekh, wuxuu dhahay
Ha.
khamrada maray bannaan tahay jirto lugaha.
Ya.
Khamrada maray bannaan tahay lugaha.
Qamra.
Khamrada maray bannaan tahay jirto lugaha maalin markay qoraxda bannaan tahay lugaha.
Codkaagu Akhi, codkaaga waa iga gogo ama aqaan bannaan taha.
Khamrada maray bannaan tahay ay jirto lugaha. Maray bannaan tahay jirto lugaha 60 banaan 60 maalin.
Qamrada maray bannaan tahay.
Maray bannaan tahay jirto lugaha 60 maalin hadday qoraxda taas way bannaan tahay khamrada lugaha. Run miyaa, sheekhow?
Lixda haddii
60 maalin hadday qoraxda taalo, qoraxda taalo qoraxda.
Wax ka jir male waxaas qamrada, arrintaas waxba kama jiro. Nacam, wax diini maaha qamrada maray banaanta maaha, waxa jirta ma jiro. Qofka wixii uu daruuro uu cabayo gaar wey oo dhahay xanuun, taas nafteeda la isku haystaa, laakiin 6 maalin hadday qoraxda soo bixi weyse iyo ama qoraxda taagnaato wax la dhahay ma jiro. Qadka telefoonka, halow.
Sheekh.
Ha akhi, codka xagga ka fur. Nacam, halow.
Calaykum.
Ha, waa kuma? Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aal rabo inaan ku weydiiyo, ma maqlaysaa?
Ha, ku maqlaa hadda waa ku maqlaa.
Su'aal xagga sakada inaan ku weydiiyo, bixisteeda.
Xagga?
Sakada.
Haye.
Xoolaha ama ariga ama geela, yacni tiriga ku baxaan sakada. Marka tusaale ahaan anoo ari le, arigeygan uu gaaraya, yani uusan gaarin tiradii sakada lagu bixi jiray, yaa waxa nina waxay u soo darsaday yani ari kale oo fara badan. Wuxuu dhahay arigan ii haay, yani waan kaasoo doonanayaa. Arigii anoo haayo aa xilli saka la gaaray, arigiina saka kuma, yani saka ma uusan gaarin oo xilli saka laga baxshay ma uusan gaarin tiradii loogu talagalay, balse ninkii ariga ugu soo darsaday arigii markii la isku daro saka way gaarayaan ama way ka badanayaan.
Maya akhi, isku darka maya. Waa jiraan qol dhahaya haddii hal meel iska wada raacaan ee hal meel wax ka wada cabaan, ay ka cunaan ee u raac u daaq tagaan, waa laga wada bixinaa.
Marka xoolaas
Laakiin asalka ikhtilaatu bayna mujtamaca zakada nin kasta wixiis gaar u baxsanaya haddii aad shirka ku ahayn oo isku darsanin. Dhinaca kale, halow.
Haddii aan isku darsanan laakiin waa bixinaa soo.
Ha, oo hal maracan ay leeyihiin, hal meel u daaqayaan. Halo.
Okay Sheekh, waa mahadsan tahay.
Akhi, su-aalihii horan ka jawaaba. Walaal wuxuu yidhi waswaas ayaa wareeriyey. Xaqiiqatan waswaaska asbaabaa keena mar kasto. Qofka waxyaabaha ugu badan oo waswaaska looga digi karo waxaa weeye dikriga Ilaahi subxana watacaala, tasbiixa, iyo qofka markuu hore dikriga Ilahay u badiyo waswaaska waa ka baxaya. Maxaa yeele shaydaanka waxyaabaha uu aad uga caroodo waa kalimata tawxiidka, laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd. Aa ka mid, waxaa ka mid micwadateynka labada qur-aanka birbanaasir barfaraq la akhriyo. Ama xaaladda salaada ku jirta haday tahay waswaaska, laba xaalo. Haddaa tahay dadka wax ku celcelinaya Allahu akbar ama farda farda ku celinaya hadday tahay, waxaas iska dhaaf, ka tag waxaas. Nutqiga waa wax rugni aan ahayn oo sunno ah waa laga tegaya, ama aan oo hay'ad ah waa laga tegi karaa. Wax si aad waswaaskiisa uga tag waxa dhanaa loo dhaafaa. Oo sida adigoo weys qaadanaya, haddii aad saddex maa dhaqday afar maanta dhan biyaha aad ku dhaqaysa, waxa leeyahay meesha ku jooji, meesheeda ku jooji. Ama hadday tahay masalada oo waswaas inuu maskaxda wax kaa soo galo, qofka inuu afuufo dhinaciisa bidaxda uu yidhaaho oo Ilaahay shaydaanka acuudu billahi min ashaytaan rajiim uu yidhaaho oo waswaas soo aroortay oo dhinacaas uu yidhaaho. Walaalka, sigaarka gadidiisa waa karaahiye wey, xakum xaaraan lama dhahayo, maxaa yeelay asaga xaaraam lidaati maaha, oo la xaaraantay, laakiin xaaraam ligayrihi uu noqon karaa. Laakiin maadaama uu yahay mid dararkiisa uu nafta u keenayo, culamana waa xaaraantimaysaa, waxay yidhaahaan xaaraamay ka dhigaan, culamana karaahiye. Laakiin qowlka uu raajixa waa inuu ka makruuh yahay, maadaama gadidiisa aa sheegtay. Walaalka kale su-aasha qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum Sheekh Suli.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su'aal baa rabnaa ku weydiiyey.
Haye.
Sheekhow, waxaa jirtay waxaan sameeyey ama igu dhacday iyadoo bil Ramadaan lagu jiro ayaan waxaan ballansaday qofta saaxiibtay aan ballansaday. Qoftii soonka way furtay, anigana waa furay, waa jimaac baa meesha ka dhacay xaaraan ah. Soo maxaa igu waajibay?
Maalin oo Ramadaan ahaa?
Haa.
Akhiyow, waa kafaaro weyn kugu waajibtay qofka maalinta Ramadaanka ya.
Intaana Inta maanta samayn ka horna biyaan cabo waa afuro.
Haddaa u afurto xataa inaad horta xaaraanta zinada sideedaba dembi weyn waa, akhi. Inaad ku faanta zinaa galay ma aha. Saaxiibtay inaad tiraahid oo halkan dadkan ummadana markaatis kaaga dhigtay kuma wanaagsano. Waxay ahayd su-aashaas oo kale inaad si gaar u weydiisad xaqiiqatan, laakiin xukunka hadday tahay zina xaaraan waay, ha u malaynina masale sahlan inay tahay. Waxaana kugu waajibta haddaa xaas aad tahay oo aad nikaax hor usoo martay in dhagax lagugu dilo, haddii aad hore nikaax u marin in 100 karbaash sida xadka Ilahay lagaaga ogo aday iyo qofkaasba. Ama masalada ah Ramadaanka, kafaaratu cudma way 60 yowmana lagaa rabaa, 60 maalmoodaas oo qalaa lagaa rabaa oo isku xigto oo maalima aan dhaafayn. Ilahna u toobakeen insha Allah. Qadka telefoonka, halow, halow.
Halo.
Ha.
Halo.
Ha, ku maqla haqi.
Shiikh, waa ku salaamay.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa lahay xildhibaanadan oo gobollada laga soo doortay lacagaha laaluushka ay qaataan marka lasoo dooranayo, kadibna ummadda masaakiinta xaqooda ma gudayaan mana ku laabanayaan, diinta maxay ka qabtaa?
Kuwa lacagta lagu soo doortaa?
Kuwa lacagta lagu soo doortay iyo kuwa bixiye iyo kuwii qaataba.
Xaaraan waa, kulligood waa dembaabeen, kulligood waa dembaabeen. Ninka rasho qaata bixiya kuwa mushkiladna haysta kamid ah anaga doorashooyinkeena dhanba lacagtaasaa la bixiya. Nasal salaamatu alcaafiya. Akhlaaqda hadda ka hadlayna wey, akhlaaqda fasaaday, bal waa lagu faanaa dowlad howla iga bixisay, dowlad hebel iga bixisay, ilaa iyo madaxweynayaasha dhan lasoo doorana saasay ahaayeen. Marka waa laga yaabaa qaarkood inay yidhaahaan anaga ma bixinin, laakiin xaqiiqada ummadda dhan way yaqaanaan oo dadku waa bixi, lacagtaasaa lagu yimid. War Ilahi laga cabsa. Xataa kuwa baarlamaankaa sheegaysa kulli lacagay ku yimideen, haddana ma wadani iska dhigaayaan. Waxay ku leeyihiin waxaan xafidaynaa ummadda. Maxaa ummadda xafide? Mushkiladana haysata kami akhlaaq xumaday kamid tahay in ummadda jahwareer lagu rido oo waxa lagu rido. Waxaa weeye cala alaqal ummadda markuu baarlamaanka joogo warkiisa ma sheegan karo, ilaa baarlamaanka waxaa loo sameeyey waxaa ummadda xagga inaad ku difaacdid, xaqa aad ka sheegtid, xataa lagaa diido Ilahay xaggiisa markaati ku naqana. Haddaad diidid xataa waxa aad meesha ka sheegtid aad diido laga cod badiyo, ilaan aqlabiya sooda halkan socoto nidaamkaas islaamka naftiisa ra'yu ka qabaa oo ah, laakiin cala alaqal inaa aamustid oo aad tiraahid markaas Ilaahay xaggiisa xujada ku ogan tahay. Laakiin anaga mushkiladina waxaa waaye ummaddiiu walwal ku rida, shir jira iduu qabaa baarlamaanka banaankiisa, xaggana wuxuu ku ahaa digaag oo biyo ku dhacda ma hadli karin, banaanka markuu microphone qaadaa ummadda saas wey, waxaas wey, waa leeyahay. War ummadda waa maaha ummadda meeshaas inaa ku hadashay kugu talagashay ummadda. Marka walidaalika fitanka la kicinayo waxay kamid tahay akhlaaq xumay kamid tahay. Qofka kuma qanacsano wuxuu asaga yahay ku qanacsaneen, maxaa yeele backgroundkiisu og yahay. Waa mushkiladda haddaan ka hadlayno wey dhibaatada naga hayso. Qadka telefoonka, halow.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ya khusuulis maska fiicantay?
Waa alxamdulilah akhi.
Maasha Allah, waxaan waa Cabdirashiid oo jooga Hargeysa.
Waa gartay.
Markaas meeshan ku weydiinaya waxa weeye, maadaama iminka Soomaalida aad qabyaaladdu ugu badan tahay, qof waa laga yaabaa inuu qabiil dhinacayo, amba qabiil hoose ha noqdo amba qabiil sare, qabiilkaana waxaa ka mid a qof wanaagsan iyo qof xun, sharcigiisu muxuu noqonaya qofka?
Nacam, Ilahay dadkaas xun, dadkaas dhan waa loo soo bandhigaya. Walidalika waa mushkilo wey. Nabigu alayhi salam wuxuu dhahay dacuuha in fainaha mumtina. Tafsiirka markaa akhrisatay ayuxibu axadukum an yaakul laxma akhiihi maytan fakarihtumuuhu, ayaddaas ma akhrisatid. Waxaa waaye nin kasta oo muslim walaalkaa waay. Marka qabiilkan dad badanaa ku jiro, dad fiicana ku jiro, dad ahlul khayra ku jiro. Haddaa qabiilkan isku caysid dadkaas, Ilahay wuxuu ku leeyahay ninkan qabiilkaygi anigu wax iga sheegay, khiyaamahu ku qabsanaya, u diyaar garow. Walidaalika muflisaa noqonaysaa, ajirkaagu qaadanaya, soonkaaga iyo salaadaada ninkaasaa lagaa siinaya. Nin aad ogeyn oo xumeen dembi u saartay aad tiri qabiilkaas dhan waa xun yihiin, aad tiri asna waa ka fiicnaa qabiilka dadka fiican uu ku jiray, qabiilkaas dhan waxaa tiri waxbaa ka sheegtay. Ilaahay subxana watacaala yowma yaquumu linnaasi lirabbi alcaalamiin waxaa imaanayso inahum waqifuhum inahum mas'uuluuna ku sugayso. Waxyaabaha oo lagu weydiinaya waxaa waye carabkaaga waxaa ka tira lagu weydiinaya, mas'uula ka ahayd, waxa ku hadashaa lagu weydiinaya, carabka waxa aflagaadada geysaa lagu weydiinaya. Walidaalika arrintan dhahayn dadka markay akhlaaqdooda xumaato cilaajkay kamid tahay diinta lagu daawey karaa. Akhlaaqa tarbiya diiniya ayaa dhuntay. Tarbiya diiniya fiiri, cunugan ama dadkan dadka caynayo bii'aduu ku noolaa waa in backgroundkiis loo noqdo. Hadday iyaga rabaan marka inay is amaanaan, gacanta ha qabtaan. Hadda walaalkiisu iyo gabadha isqaawanayso Tolay leedahay, walaa leedahay. War ninka markii la dilo tolkiisa waa soo baxaa, oo markuu qof dilo waxaa leeyahay tolkii joogo, odayaala soo baxaya. Odayaashan gabdhaha isqaawinayo soo tolkooda kama dhalanin. Dadkan si ummadda qabiil iskugu kicinayo soo ma inay istaagaan, war anaga nama mathalo, asagana ay qabtaan, ay sheegaan baa garankiis. Walidaalika dadka soo baxa adaalika dadka qabiilka halayo markaad u fiirisid tacliintooda sare ama baadiyu ka yimid, askariyo soo noqday, Yuruba soo galay, TV wuxuu arkay meel lacag laga bixinayo, voice dadku kacaya. Macnaheed maa YouTube inay xun yihiin, maa dad fiicana jiro oo ummadda isku keeno oo wanaagga ka hadlo. War waxa ka hadla khayrka, qofka khayrka qabanaya Ilaahay subxana watacaala jecel, ummaddu way arkayaan. Laakiin nin lagu bartay, walidaalika xataa siyaasiyiinta marmar isku level ay noqonayaan. Waxaa arkaysaa ninka dadka caynaya dad soo dhaweynayo, war ninkan waa in la ciqaabaa oo la yidhaaho maya, reerkaygu ka mid yahay, anaga ka horjeedo, maxaa dhac ummadu igu diray. Laakiin kii kale arkayaan reerka kan soo dhaweey, ayagina waa soo dhaweynayaan. Walidaalika mushkilana haysata anaga. Walidaalika dadka oo hogaanka noo hayo ummadda, dowladda la fiirinayna, dowlad maxaa say qabad, war dowlad ma akhlaaqaa duntay, akhlaaq ummadaa duntay oo khatarteeda leh, oo rashwadii laaluushka wuxuu noqday geesinimo noqday. Tolkii u fadhiyay in ninkii wax la siiyo jagada, waxa lagu dhiibaya qabyaalada lagu dhiibaya, ninka ku dhiibi waayo waa la amaanaya, hebel wuxuu dhacaa la leeyahay, guriga la iska dhacaya dhula. War akhlaaqda aawey? Inama alumamu akhlaaqu ida fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Waa mushkilo. Waa qadka telefoonka. Halow.
Halo Sheekh Usuuli.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikhow, laba xaasaa qabaa, ma fahante?
Waa gartay.
Labada xaasna mid Ilaahay ilmo waa iga siiyey, shan cunuga Ilaahay iga siiyey.
Waa gartay.
Midda kale Ilaahay waxba ma siin.
Waa gartay.
Marka middan kale oo Ilaahay waxba siina waxay leedahay Hindi geey, ilmaha waa la abuuraa, ugxaanta iyo biyahaagaa la isku daraa, naag kale oo dhalaysa oo caloosheeda lagu shubaa, sidaasay cunug ku dhale. Arrintaas haddaan sameey oo Indiya aado, ka waran sheekhow?
Akhiyo, laba arrin ha isku darin. Haddii adiga uxkaan oo minadaada la qaadayo iyo iidi ugxaanteeda.
Minadeeda waa, minadeeda wax la qaadayo, minadeeda waa.
Minadaada haddii la qaadaya ku yidhi oo iidan ugxaanteeda laisku banaanka bacrimi loogu sameynayo oo iidan lagu shubayo, dhib ma leh haddii shuruudaha leedaha la helo shuruudahaas. Laakiin inay tiraaho naag kala lagu shubaa ma banaano, walaa ukun kala iyada loo soo qaada xataa ma banaano. Ayib, qadka telefoonka. Asbaabta waxaa keeno tarbiya sayi'a, bucda can alislaam. 30-kan sano dagaalka jiray tarbiya islaamiya waa baabaada, arkaysaa. Shahaadooyin badan waa la iska qaatay, dad badan oo madaarista ka soo baxan dhahay waa arkay. Laakiin tarbiyada oo guriga iyo reerka iyo familkii oo adhiyan baa cunuga xabaduu ku soo koray, dad dhacay u arkay, dad guryadaduu degan u arkay. Tarbiyada waxa waa alqudwa xasana weeye, ma aha wax loo dhigay iskool looga dhigay keliya ma aha. Waxaasoo marka uu hadhowna qaxooti ku galay wixii uu wadaa. Marka anaga ummad khataraan ku jirnaa, akhlaaqdiina khatar ah, ikhwaani. Waa idan tarbiyada islaamiya bucdigeed nooga dhacay oo akhlaaqda qudwadeed, alqudwa xasana ma jirto. Yaa lagu daydaa? Siyaasigan siyaasiga hor ku dayna. Waa aragteen dowlad ogol male salkiina dhugta mara. Kuwa shalay wadaniyad sheegi jiray oo wadaniyaadna dhihi jiray wadanka maanta waxaa arkaysaa wadanka igu ka hadlaya ma arkaysid. Wuxuu sugaa ilaa ninku asaga taageersanaa oo soo koro oo wadaniya oo ka hadlo. Idan wadanka iyo wadaniyada iskaaga qaldankaas. Fiiri, wadaniyada waxaa waa wax gudaha kaaga jiro wey oo inay kaa baaba'daan. Qofka rabo madaxweyne ha noqdo, ha baxo. Laakiin markaa muwaadin tahay waa citizenship. Waa anaga hadda kole Ingiriiska ku nool muwaadiniin aan nahnay oo halkan wadaniyiin kuma nihin, muwaadiniin aan nahnay. Maxaa yeele qalbigeena anaga islaamka Soomaaliya ku jirto, meelaha ku jirto, saasaa la rabaa. Laakiin anaga waxaa wadaniya iyo muwaadina kala saarna ana. Ninka wadaniyada waa wax ma loo dhashaa wadaniyada mase waa la iska dhigi karaa? Waxaa jiray gabay ahaayaa jira saas. Marka inaad aad qofka anaga waxaa naqana nifaaqa ku noolnahay, nifaaq. Nin shalay wuxuu asaga qabo waayo, maanta hadduu qof kale qabto waa xanaaqa. Wuxuu leeyahay hebel ma qaban karo, waana inuu qabtaa, waxaan aniga leela suga anaa qabanayo. Nooc min waxaa ku jira akhlaaq xumo wey. Qadka telefoonka. Halow, halow, halow. Qofkaas waxaan malayaa asaas dhegeysanaya filaya, insha Allah. Ha ka goo qofkaas telefoon, insha Allah.
Halo.
Halow.
Ha, Rasuul soo maa?
Ha, waa ku maqlaa.
Shiikh, waa mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Shiikh, waxaan ku weydiiyey hal su'aal adoo mahadsan.
Haye.
Shiikh, waa markasta waxaa isku daya, horta qof dhalinyara ahay, mar walba waxaa isku daya in micnaha diinta islaamka sida loo soo dejiyo inaan ugu dhaqmo. Haddana magaalo ku nool nahay, gurigaada markaa ka baxay, tusaale ahaan baskaa raacaysa, waxaa qof dumar agtaada soo fadhiisanaya, waddan kale joogtaa oo qofkii igaa kac ma dhihi kartid, indhahaada waxyaabaha qaar ay arkayaan. Micnaha marar badan waxaa isweydiiyaa micnaha wixii diinta idin faraysa waxaa sameynaysaan labay kala yihiin.
Marka waxyaabahan mana haddana ma ka dhex bixi karno inaan baxno, micnaha baadiye meel muqada, micnaha iskama fadhiisan karno, uma wareegi karno. Marka arrintaas micnaha diin ahaan seenoo saameynaysaa, maadaama hadda awooddaasna aan lahayn oo waxaas dhan aan iskaga xirnan, xoogaha mana lagu dambi dhaafaa taas daraaddeed? Su-aashasaa qaba sheekh, adoo mahadsan inaad iga jawaabto.
Macnaa xaaraantii waxay wejigaaga wax ku dhacay soo ma?
Ha.
Nacam akhiyo, masaladaas waa sahlan tahay. Islaamka fiir, xaraj ma galo. Qofku inuu iscasilo, qol ku xirnaado, uu yidhaha wax xumaan ma arkaayo, ma aha. Islaamka xumaan waa arkaysaa, wejigaaga wax waa arkayaan, laakiin waxaa la yidhaha qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, nadratu ula laka wuu yidhi nabiga aleh wathaniya calayka. Waxa waye marka kood ishaada waa ku dhici kartaa, dembi ma lihid, laakiin ha u naqsan isha, markaas dambe ka jeeso, indhaha daboolo. Marka howshaada qabso, basa anaga saarannahay, tarinaan kornaa, Yuruba joognaa, gabdha qaaqaawana arkayna. Fakta hore ishaada ay qabanayn, laakiin marka ugu marka labaad isha mar labaad kuma celinayn. Maxaa yeelay nabiga alayhi salam wuxuu yidhi tan koowaad dembi ma laha, hortaada ka soo baxday, sutufo weye, laakiin tan labaad dembigeeda adaa iska leh. Marka ama isha u raac ama daba soc ama ka daba jeeso, dembigeeda adaa qaadatay. Marka taas ku dadaal, ilahay waa ku gargaaraya inta xumada iska dhowraysa insha Allah. Ilahay xumo badan ma ku tusaya qofka markuu saas u dadaalayna, ilahay wax xumo ma tusaya insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Silmiya.
ها.
Yaa sheekh, waa ku salaamay.
وعليكم بارك الله فيك أخي.
Sheekhow, waxaan rabaa su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ehow, xilli oo mar hore aad u fogaanihow, waxaa aan maaragtay waa soo tahriibay oo waxaan soo maray maaragtay saxarahan oo Libiya iyo u dhexeeya maaragtay iyo Suudaan.
Waa garta.
Marka intaan soo socnaa, marka nin maaragtay na wada, marka meelaha cawo seexseexanay, intaan jijiifnaa maaragtay waxaa waaye ninku gaariga noo wadaa, marka wuu cabsahaya. Marka waxa waaye waa seexseexanay, marka afar qofood miyaa mase shan qofood, lix qofood camal, aniga dad oo inta kackacshay dadku kicinayaan, anigana ani ima kicin, laakiin anaa iska kacay, ma fahanti?
Waa garta.
So marka dad aniga aan u jeedo oo aan aqaano isku safar ahayn waxaa looga soo tegiyey meesha saxaraa looga soo tegey.
Waa garta.
So aniga marka wixii jiifo waa ka tegaya marka ninkan.
Ruuxi oo dego.
Wixii jiif jiifo maaragtay oo hurdaayo, marka wuu u goyn rabay, ma fahanti?
Waa garta.
So marka aniga dadaan aqaano aan u jeedo aan anigana maka kicin, baabuurkaan iska soo fuuro marka, laakiin waa ka kici karay.
Ha.
Dadki marka sidaasaa maaragta waa looga soo tegay, inay dhinteen inay nool yihiin ma aqaan, ma fahan?
Ama ilaah uu toobakeen, dembigaa gashay akhi. Qofka muslimka ah tacaawunku inaa kaalmaysiday ahayd, maadaama uu ninkaas dembi weyn asaa iskale oo mas'uuliyadda qaaday oo dadkii lacag ka soo qaatay oo ka tegay, laakiin adiga waxa kaalmo ah waa lagugu lahaa. Qofka muslimka ah, aqul muslim waa qofka walaalka inuu markasta wuxuu naftiisa jecel yahay walaalkiisa la jeclaado weeye. Marka ilaah u toobakeen, waxa ka gaartid male, mana hubtid hadda inay dhinteen naftigood. Nacam, qadka dhinaca kale, halo.
Ka waran xaalad ka hor?
Ha, waa ku maqlaa.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa youtuberada qabaa'ilada isku dira maxaa ka leedahay, sheekh?
Akhi, arrintaaba ka hadlay waa akhlaaq xuma hayso, fasaad akhlaaqiyaa ku jira dadkaas. Maxaa yeelay aakhiradooda uma cabsanin. Qofka muslimkan waxaa la leeyahay adduunyo waa laga tegayaa, marka inaad dembi lagu soo saaro oo dad aas ku darta. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu laa yadkhulu jannata namaam oo khataat riwaayada ahayd, ninkan dadka isku diro, laba qofood caadi ninka isku diro uu yiri nabiga janna ma galaya, famaa baal ninka qabiil laba qabiil isku diro oo u taagan keliya qabiilkiisu amaanana, qabiilka kaloo caynaya hadhowna waxaa walidaalika asagana walbaadi adlam. Waxaa arkaysaa nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi asxaabtu maalin wuxuu ku yidhi midkiin uu aabihiis hooyadiis caynin. Markaas yidhi asxaabta waa yaabeen, rasuulka Allah, ma anaga aabaheen hooyadan caynin? Wuxuu yidhi maya, aabaha iyo hooyo kale qof kale caynaysa, idinka aabihiina la cayna iyo hooyadiin, yaa u soo jiiday ceebta. Walidaalika dadkan qabaa'ilka oo caynayo laba xaalo wey, waan sheegnaa. Backgroundkooda fiiriya idinka, xataa ila fiiriya haddaa aragtaan backgroundkooda ha lagu laabto. Waxa weeye tarbiya xuma ayaa ku jirta halkaas. Laakiin walidaalika waxaan u degaynaa tolkay ka dhasheen u degaynaa. Ha u malaynina dembiga idinka inuu dadkaana ku ekaanahay, ku ekaanin. Idinka mas'uuliyadda waa qaadaysaan tolka, waxaa qaadaya mas'uuliyadda dadka layka saaraya, dadka u qoslaya, dembiga waa ka qayb qaadanayaan. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ninkii meel dembi lagu sameeyo asagoo ka maqan inkar wuxuu la mid yahay meesha ma joogin, asagoo ka qayb galinay ma tahay. Ninkii asagoo ka maqan taageerana wuxuu yidhi asagoo dembiga meesha ka dhaca ka qayb qaatay ka mid tahay. Marka nin ummad caynaya haddii aad tol ahaan ku kaalmaysid, aad tiraahid u buuxi, waxa qaato, aad ku faantid, Aad tiraahid beri Ilaahay subxana watacaala laagaas aa u saartay, sheerka aad u tiri, Ilahay waa kula xisaabtamaya. Dunuubta hadda awal waxay ahayd ta'yiidka qofka qoolka ficilaa samaysada. Ilahay subxana watacaala qof ficil kasta aad samayso, marka gacantaada aad qaadaa sheer aa ku tiri ama waxaa ku tiri ficilaa samaysa, ficilkaas Ilahay kuu qaadaa. Marka kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, waxaad kasbatid ayaa qiyaamaha qaadanaysa. Walidaalika waxaan leenahay ummadda hala badbaadiyo, halaga badbaadiyo akhlaaqda. Maaha ina dowlad hebel hala taageero ama dowlad hala taageero uma jeedo. War akhlaaqaad duntay, dowlad kalima dumin. Ummadda dhan markay akhlaaq duntane, nin kasta wixii u sahlanayo sameeyey. Kii oo caayda u sahlanayd caaydiisu aado lacag ka raadsaday, siyaasiyiintii dowladdii lacag ka raadsadeen, madaxtinimay u tartamayaan, dowladda ma nooma ogolo, dowladday timaado maanta dhan waa ha dhacdo leeyahay, inay dhacdo rabaa, ummadda uu ku baraarujinaya, ceebteeda uu sheegaya, maanta ma raba xataa inuu wax ka sax ma rabo. Waa cajiib way arrin hadda taal camal ummadda markay tahay. Walidaalika munaafaqa ay naqdeen siyaasiyiintii, munaafiqnimana dad akhlaaq leh ma leh. Walidaalika waxaan leeyahay war nin kasta siyaasi isku laabo, waxaa ku xisaabtantaa war adiga adduunkan ilaa meeqsana gaari kartaa, ummadda isku diri kartaa, inta qabiil in ama ummad dhan goormay u xayirnaan kartaa qabiil kale oo asagana dadka dhici karaa oo xoog ummadda ku haysan karaa. Muddadaa aan noolaanaysa waa yar tahay, muddadaas aan noosha waa yar tahay, beri aakhiradaad fiirso. Akhlaaqdana waa la samaystaaye, inama alakhlaaqu takhaluq wey. War waxaa ka fikirtaa ummaddan fiir, ilaa hadda dadaa la sheegaa, wanaagooda la sheegaa, waa geeriyoodeen. Man sana sunatan xasana, nabigu wuxuu leeyahy falahu ajru walijru man camila calayha. Ninka ku camal falaa leh, ninka nin dhintay ayaa waxaa anaga waxaan naqaanaa masaajid ninka dhisa ajirkiisa u socda ma aha. War ninka siyaasadda hagaajiyo ka dhigo iyadoo hagaagsan ka taga, ilahay ajirkiisa siyaasadda oo socota. Laakiin nin oo rabo inay siyaasadda hagaagin oo asaga le maantana inuu taagnaad rabo, oo ku kale markuu taagna kan kale lugta qabanayo oo kan kale lugta ku dhagayo, waxaa la yaabanaa mararka qaarkood dad dowladda ku jiro naftigooda oo la macnaha akhlaaqda u halaadan ka hadlaya, dad dowladda ka tirsan oo hadhow dowladda wax kasta ay samaysay ay ku faani lahayd dhihaysa waqtiga annaga aan dowladda hayna waxaas la sameeyey, asagoo dowladda ku jiro dowladda lugta ku dhagan yahay. Maxaa dhacay? Wuxuu rabaa kuwa kale oo taageersanaa inuu yimaadaan uu rabaa. Ay akhlaaq marka waxaa ku faani lahayd oo mirahaaga ah aad dhihi wallahi dowladdan successful oo noqotaa soma waagaas anaa ku jiray. Hadda qolooyinka isboortiga niga fiicanba oo markay banooniga wuxuu ku leeyahay kooxdeeda hore anaga ka tirsanaa, kooxdaas anaga magaceeda hayna ku leeyahay. Laakiin nin rabo ama qof xisbi uu asaga abuuray rabo inuu u dumo, oo ama xisbi uu asaga kamid yahay inuu dumo uu rabo, waxa waaye waa akhlaaq xumo wey. Macnaha inuu akhlaaq u lahayn arkaysaa, banaankuu taagan yahay, Afri banaanka oo kasoo caytamaya, ma rabi inay wax hagaagaanba. Idan ninkaas akhlaaqdiis dib ha u noqdo. Inama alumamu akhlaaqun, akhlaaqa ka timid waxa weeye naftiisa wuxuu ka dhadhiciyey. Walidaalika backgroundkiisa loo noqdo. Marar qaarkood muthaqaf inuu yahay laga yaabaa, laakiin muthaqaf waxaa gashay anaaniya. Fiiri, Fircoon iyo aqoon la-aan ma haynin, haddana anaaniya kibiraa galay. Qofku markuu kibir iyo cujbi u galo waa mushkilo wa qadka telefoonka. Halo, haba qofkaas qadka telefoonka. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Suliyow, hadda ka horaan waxaa idhi haddii aan muraadkaas helo dugsigii hebel ayaa 2 maalin fasaxa arday.
Ya
Yani waxaan dhahay yani waxaan dhahay muraadkan haddii aan helo dugsigan deriskeyga ah ayaa 2 maalin fasaxa.
hadda ka hor Haye.
Marka dhowr iyo toban sano kasoo wareegtay, hadda dugsigii waa la xiray, marka mana fasaxin. Marka maxaa samayn karaa hadda? Muraadkan waa helay.
Akhiyo nadarkaas waa kugu jiraa markasta. Nadarka qofka hadduu galo, nadar horta inuu qofka inuu galo maaha, ileen wax ma bedela asaga, siduu nabiga sheegay alayhi salatu wasalaam, nin baqiil wax looga qaadaa. Laakiin hadday kuu suurageli weyso, masaakiinta hadda wax sii, dugsi kale lacag u dir. Haddaa dugsiga garanaynin, dugsi kale u dir, iska bixi nadarkaas. Qadka telefoonka. Halo, halo, halo. Ha.
Sheekhana.
Ha, waa ku maqlaa.
Salaam sheekhana, jazaak Allah khayr.
Baaraka Allah fiik.
Ka barnaamijka diinta inta ku faa'iidaynaysid, Ilaahay xaqa miisaanka kugu daro. Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa su'aal ku saabsan salaad sahwiga.
Amiin.
Salaada adiga oo afar ragcadood ay tahay, casr ama duhur ka soo qaad, ayaabaa waxaa dhacay imaamkii inuu saddex ragcadood dadkii ku tujiyey, Markii saddex ragco la tukaday inuu salaamo naqsaday. Kadib jamicii markii la salaamo naqsaday yidhahdeen Sheekh imaam waa dhinayd salaada oo saddex baan tukanay. Kadib uu yidhi maxaad ilaah lidaa ama subxaan Allah u dhihi weydeen? Qayb ka mid ah tiri waanu yidhi oodna maqli weyday. Salaadaas sideebaa salaad sahwiga loo saxayaa?
Ma istaagay marka? Ma istaagay imaamka ragcad ma soo dhamaystiray?
Mee, saddex ragcadood buu tukaday.
Maya, markii loo sheegay oo salaamo naqsada loo sheegay, hore markii istaagay salaadii muusii ragcad ma soo dhamaystiray?
Markii loo sheegay qaabkee loo saxayaa, waxa weeye salaada soo saxayaa, culimadii waxa isku qabsadeen qaar dib baa loo tukanayaa afar ragco iyo hal ragc iyo hal ragcada lagu daraya.
Nacam, may hal ragca lagu dari karaa, maxaa yeele waa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii salaadii Dulyadayn ninkii la dhahaayo, ninkii gacmo dheerdheera, gacmaha dheerdheeraa uu xadiiska saxaabiga soo wariyey, inuu nabiga calayhi salatu wasalaam salaad duhur ay ahayd iyo casr waxay ahaydba inuu tujiyey salaad yar oo laba ragca oo salaamo naqsaday.
Sala allahu alayhi.
Markaasna nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u sheegeen ee uu la hadlay, ay yidhaaheen mala soo gaabiyey salaada rasuulka allow mase nisyaana dhacay? Markaasuu mala soo gaabinin, maxaa dhacay? Waa u sheegeen inuu laba ragca la tukaday. Kadibna wuxuu istaagay nabiga caleyh, waa dhamaystiray, iyagana waa kadaba istaageen, salaadiina sujuud sahwi ku daray markii ragcadii la yimid kadib. Asalka saas weeye qofka, maxaa yeelay walidaalka fuqahada waxay yidhaahaan haddii oo hadal khaariji ah ama oo camaal khaariji ay dhicin. Camaal khaariji waxaa lala jeedaa salaadii markii laga baxayo qofka oo telefon uu ku hadlay imaamka ama qof kale qofka la sheekaystay, kabacdi waa hal ragca ka tagta, xaaladaas oo kale afar ragca cusubaa la soo celinaya. Laakiin haddii wix salaada quseey ay ka hadleen, salaada waa ragca ka tagtay iyo ma ka tegin iyo waa kuu sheegnay iyo wax salaada quseey ay tahay, wuxuu awooday inuu meesha ka istaago oo markaas uu dhamaystiro ragcada ee dadka dhan ay la dhamaystiraan, kadibna sujuud sahwi uu raaciyo. Taasaa asal ahayd insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Dadka markaas Laba ragco ku soo gaaray ama atixiyaad ku dambeeyey ku soo gaaray, iyaguna sujuud la imanaya miya?
Telefoonka halow.
Qof baa hal ragco ku soo gaaray ama se laba ragco ku soo gaaray iyaga markaas?
May, kuwaas marka uu salaamo naqsada waa istaagayan iyaga bes waaye, salaadooda waa imaamku waa ka furtee, markaas hawshooda oo wadanaya. Nacam, alo.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Waa ku maqlaa.
Walaal, waxaan rabaa sheekh inaan su'aal weydiiyo.
Hay, weydi, dhimale.
Sheekh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan ahay truck driver ahay, Canada baan ku noolahay. Sometimes waxaa dhacdo in aan qaadno rar khamri ah, loodka lagu qaado ama hilibka doofaarka, pork ay u yaqaanaan. Marka
Ma karaatina ku qaadaysaan?
Yaa cami.
Macan cuno kale ma wadaanoo khamrad ku dhex jirtaa leediin mase khamr kaligeedaaba qaadaysaan?
Wallaahi cami, sometimes way ku jirtaa, sometimes kuma jirto. Optionka adi ma lihid. Marka kambaniga dhowr jeer baan waxaan ku dhaha aniga muslim baan ahay, khamradan iyo hilibkan doofaarka ma qaadi karo, diinteeda waxbay u dhimeedaan ku dhahay.
Maya, aniga su'aalaan ku weydiiyey, mar khamrada kaligeed ma jirtaa la qaadayo oo cuno kale iyo wax kale la jirin?
Marka waxaan Igu celi.
Mar khamr kaligeed aa qaadaysaan ma jirtaa ku yiri wax hool wax kale la jirin?
Sometimes wallahi taa ma sheegi kara cami, laakiin rar waxaan arkay aniga oo
Akhiyo, mushkilo waa waxaa sheegi karin mugtaha. Fiir, xukunka markaa ratid waxaa la yidhi alxukm calaa shay farcu can tasawurihi. Xukunka intaa la sheegin waxaa asal u ah in su'aasha la fahmo asalkeeda. Haddaan si kale kugu dhigo, wixii aad ka dadaashay oo aad adoo ogeyn aa qaaday dembi ma laha, oo aa ogeyn adiga ha baarbaarin oo ha fafatashin oo kan qamr maa ku jiro kama hadhihin, alaab badan haddee tahay. Ama hadday tahay qamre kaligeeda rare ma banaano inaad qaadid. Dhanka telefoonka dhinaca kale, halow, halow.
Ha sheekh, waa kaa go'amaya mise waa dhankii ma garanayo.
TV-ga waa ka sheegay, waxaan ku yidhi su'aashaada su'aalahan ku weydiiyey waa ka jawaab weysay, laakiin anaa si caam kuugu sheegay. Waxaan ku yidhi haddii waxa aad qaadaysid ee qamre iyo alaab kale ay ku jiraan, laakiin adiga aad baarbaaraysid kan qamre miyaa kan ha baarbaarin, aan ku yidhi waxa dhan isla qaad, laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Ama haddii ay tahay qamre kaligeed inaa kartoona aa lagu yidhaha maanta qamradana qaadaysa meeshaas geen, ha qaadin, xaaraan wey.
Okay cami.
Maxaa yeelay lix sagaalka shay oo la xaarantamiyey qamrada kaligeed ah waa ay ku jiraan. Ama waxaa ogeyn oo alaab kale ku dhex jirto ha fafatashin, aan ku yidhi qaad.
Hilibka doofaarkana? Ay, hilibka doofaarkana oo keligiis ah?
Nafsu shay asagana.
Nacam. Qadka telefoonka, halow, ka dhegta waa iga xirtaan fila.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ah, sheekha u baahnaa.
Waa ku maqlaa ukhti, ma fa
Haay. Sheekha, waxaan ku weydiinayaa.
Kan dhegta waa xiran yahay fila, kaasa ka maqla. Nacam, waa ku maqlaa ukhti.
Waxaan ku weydiinayaa dharka.
Maya, ma ku maqlo.
May maqlaysaa iminka?
Maxaa tiri?
Waxaan ku yidhi dharka.
Ha.
Marka la meedhayo la rabo in la daahiriyo.
Ha.
Calashan ma isagii oon uskagii laga bixin baa la daahirin karaa mise marka la nadiifiyo kadib baa la daahirinaya?
Maxaa ku daahirsan, makiinad mase gacanta?
May, gacantaan ku meedhaynaa.
Ha, ma gacanta waa biyihi hore ka daadi, haddana biyo kale ku shub.
Afrikaan joognaa, Jigjigan kaala hadlaya. Yaa.
Biyaha hore ka daadi, biyo kale ku shub haddana.
Haye.
Waa ka biyaha hore oo nijaasta ka daadi, biyo kale ku meer.
Haye.
Maxaa
Calaashan markaan uskaga ka bixiyo baan daahirinayaa mise iyagoo uskaga baan intaan biyo gelin?
may may usgiga waa iyo dahaarada waa israacayaan, waa israacayaan. Mar haddii dahaarada hadday ahayn wax ku yaalo dhiig oo ka muuqda hadday ahayn, marka hore ka dhaqaynin, meesha ku dhegana laga xoqayn hadday ahayn, ee nijaasi usug leedahay, dhaq biyaha, biyaha hore ka bixi, daadi biyahaas, haddana biyo kala geli, dhaq.
Haa. Haye.
Waa dahaarada iyo usug waa israacayaan markaas nijaasadii.
Haa, marka saddex jeer haddaan meedho bas way nadiif, way daahiroobeen.
Waa nadiifoobayn, ha, insha Allah.
Haye.
Daahirna waa yihiin insha Allah. Hadday ahayn nijaas cayn ay ku aalin, waan kuu sheegay. Qaadka telefoonka, halow. Halow, halow, halow. Waxaan filaya qofkaas waa ka go asagane. Halow.
Halo.
Daalo, salaamu calaykum Sheekh Usuuli.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu, waa ku maqlaa.
De Sheekh Usuuli, waa ogtahay baryahan aadaa TikTok loo isticmaalaa.
Waa garta.
Marka halkii mar oo aragtida halkii mar ahaa maanta oo dhan mid hadday kaa soo horbaxdo mid kale isdhaafisido, mid kale isdhaafisido, maanta oo dhan dee adoo de aa ku celinaysid, dee maxaa laga sameynaya? Taasna bahalkiin inaan isticmaalna u baahannahay.
Akhiyo, waxyaabaha oo muslimka oo Ilaahay ku cabaadaysto waxaa ka mid ah, nabiga calayhi salatu wuxuu yidhi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi.
Haye.
Qofka wuxuu yidhi islaamkiisu wuxuu ku hagaagsan yahay waxa asaga qusaynin inuu ka leexdo. Marka maanta dhan hadda aad kor fadhinaysid, dhis waa isticmaala oo kaa waqtigaaga uu dayiqayaa, dhibaata uu ku keenaya qofka. Waxyaabaha dadka lagu imtixaanay ka mid tahay oo akhlaaq xumada hadda ka hadlaya ka mid tahay. Dad waaweyn waxaa arkaysaa hawshooda dhan gurigoodii guryaha ku dumay, islaan maantana guriga aan dheriga waxay ka kari kartaa ogeyn. Waxa ku mashquulsan tarku maa laa yacni, waxa waaye islaamkeeda xataa khatar ku jira, hadhow xataa salaada say ugu tukataa khatar qofka. Walidaalika waxaan ku leeyahay waxbaa ku mashquulin, waxaa u baahan tahay oo diin iyo nacfi leh fiirso, wixii kale iska dilid garay. Maxaa yeelay aayad qur'aan akhrisat iyo tasbiix aad tasbiixsataa kaaga fiican maantana inaad daba wax xaaraan aragtid oo indhahaaga aa ka leexatid, aa ka leexatid, aa ka leexatid. Nacam. Wixii oo aad wacdi hadday tahane, waxaan leeyahay kuwa wacdigan inay ka ilaaliyaan meelaha waxyaabahaas quranka soo galaya insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhu, su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Xaaskayga salaadii baan ku kari la'ahay. Tusaale ahaan maqribka hadday tukato, cishihii ima tukanayso. Marka maxaan sameeyaa?
Waa tii la dhihi jiro kale, hol adig kuu taal waa xaqiiqatan maxaa sameeya markay tahay. Laakiin talaan ku siinaya.
Sax.
Masalada ah maxaa sameeya lama dho, maxaa gabadhaas kuwaaninaysaa inaad dhahday ahayd. Maxaa sameeya hadday tahay go'aankeeda ada askale inaad la joogaysid, inaad ka tegaysid, taasaan ka wadaa.
Ahe.
Hol adig kuu taal taasaan ka wadaa. Laakiin maxaa gabadhaas tala siinaysaa? Waxaan leeyahay gabadhaas Ilaahay ka baqdo marka ugu horeysa. Salaada waa tiirka Ilaahay ku weydiinayo, waa qiyaamaha markaa nafti kaa baxdo, ninkaagan uma tukanaysa, Ilaah kuu waajibiyey. Adiga waxaan leeyahay qofkana cadaab waay, balse salaada waxyaabaha lagu kala tago, waxyaabaha ugu muhiimsan qofka Ilahay dartiis inuu kaaga tago wax sahlan maaha, waa ajri buu ka helaya. Ama adiga waxaan ku leeyahay gabadha umiiri ha ka daalin. Waxaa laga yaabaa usluubta oo aad salaada ku amraysa inay qaldan taha laga yaabaa. Usluub wanaagsan umar, usluub jecel iyo kalgaceel iyo maxabo iyo xoog ha ku dhigin. Diinta xoog ma aha, ikraah ma aha. Inaad Waxyaabo kale oo salaada ka weynaa ka dhamaysataa laga yaaba, hadda wax kale kama dacwoonaysid, waxaas ugu qaadatid salaad ugu qaad. Baaraka Allahu fiik. Ilahi waxaan ka bari su-aashaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wax haddaan qalday nafteyda iyo shaydaani ka ahaatay, haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.